Qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaandunida dhan. Daawadayaal, fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo iyo xogo weyn baa noo soo socda. Waa 1dii bishii labaad, waa 2020, waa maalin Sabti ah. Qaybtan waa qaybtii labaad. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo isla markaana uga horreysiiyo. Kumanaan kun oo qof ayaa weli aan ka tegin banaanka safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Camaan ee xarunta dalka Urdun, iyadoo dadkaasi ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsaha badan loo qaado tallaabooyin wax ku oola oo ay ugu baaqayaan dowladooda horta marka u horeysa inay la noqoto heshiiskii sanadkii 1994-tii ay la gashay Israa'iil ee dhinaca cilaaqaad soo celintaha, iyadoo cilaaqaad kala goosi ugu baaqdaysay dowladooda. Banaanbaxayaasha ayaa iyadoo roob ku dulda'ayo waxa ay diideen inay ka kala tagaan afaafka hore safaaradda, iyagoo Maraykanka iyo dowladda Israa'iil si weyn u cambaareynaya. Waxa ay noqdeen dadka Carbeed ee ilaa hadeerta arrintaas ka dhiidhisan, iyadoo dowladooda ay doonayaan inay ka noqoto heshiiskii Israa'iil ee la gashay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobo weyn baa inoo soo socday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna u eg inuu guul hordhaca ka gaadhay soo afjarista qaraarka ka dhankaa ee la doonaya xilka looga qaado, iyada oo ay heleen xubnaha sida weyn u doonaya in la joojiyo in haba yaraatee wax la keeno makhraatiya oo dambe aqalka Senate-ka ay codad ku filan heleen. Gabadhii sida weyn looga dhursugayay in ay taageerto qorshaha in la keeno ninka sida weyn loo aaminsan yahay inuu xog badan hayo ee la taliyihii dhinaca amniga qaranka dalka Mareykanka John Bolton ayaa ugu dambeyntii waxay ogolaatay in ay ugu codeyso no oo ay tiraahdo maya, lama keenayo qof dambe oo makhraatiya, makhraatiyaashii intii horaa nagu filan ee aqalka Kongareesku ay soo gudbiyeen. Lisa Murkowski oo gobolka Alaska dalka Mareykanka laga soo doorto ayaa ku dhawaaqday, taasoo sacab iyo mashxarad isla markaasi qaadeen xubnaha Republikaanka, ayagoo ka shaksanaa gabadhaas oo dhowr jeer dhexda ka jebisay dalka Mareykanka. Xisbigan taladaasi haya ee Republikaanka ay ka tirsan tahay haatan ay diiday in qorshaha dimuqraadiyiinta ay taageerto. Tan waxay ka dhigan tahay in toddobaadka dambe lasoo afgood doono xilka qaadista madaxweynaha dalka Mareykanka, isla markaana ciidda la cunsiin doono xubnaha dimuqraadiyiinta, loona sheegi doono in madaxweynaha Mareykanka uu talada sii hay doono, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey gabadhaasi la yidhaahdo Lisa ay ka dalbanayeen dhammaan xubnaha ay kamid tahay xataa Rashida Tlaib, gabadha la yidhahdo gobolka Michigan laga soo doorto, oo warqad gaar ah oo calaacala u dirtay oo ay kaga codsanaysay inay u codeyso in makhraatiyaal dheeraada la keeno. Taasi ay noqotay markaasi mid markaasi aan waxba ka jirin. Horey Lamar Alexander oo isaga gobolka Colorado laga soo doorto ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo inuu ka codeeyo qorshe kasta oo la doonayo in lagu joojiyo inaan makhraati la keenin, laakiin hal cod ayay u baahnaayeen dimuqraadiyiintu, laba cod bay u baahnaayeen dimuqraadiyiintu, halka Senate-ka aqalka awoodda lehna uu hal cod kaliya u baahnaa. Senatarada Susan Collins ay kamid tahay Mitt Romney ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay sidoo kale ay doonayaan in ay arrintaasi ka gabagaabsadaan. Haatan 51 cod ayay haystaan, taasoo meel marinaysa qorshe kasta oo lagu baloogayo ama lagu joojinayo in makhraatiyaal dambe la keeno. Waxayna tani fududeynaysaa in horey loogu socdo oo codaynta la qaado, iyadoo la aaminsan yahay in madaxweynaha Mareykanka uu si fudud uga badbaaday markaasi in xilka laga tuuro. Awalba taas iyadoo la rajeynayay, haddana waxaa kaliya la rajeynayay waxay ahayd bal in arrinta makhraatiga lagu guuleysto si madaxweynaha dambiyad dheeraha loogu cadeeyo. Taasna in la is hortaagay ayay u ekaatay, iyadoo weliba darsida soo baxay ay sheegayeen in shacbiyadda madaxweynaha dalka Mareykanka ay kor ugu sii kacday tan iyo intii qaraarka noocaasa uu aqalka tegey. Waxaana madaxweynaha si rasmi ah markaasi uu codeeyey rabitaankiisa ah inaan wax makhraatiyaala lasoo taagin ama aan aqalka Senate-ka la keenin 51 xubnood oo kamid a markaasi aqalka Senate-ka dalka Mareykanka. Taasina waxa ay markaasi hoosta ka xariiqday ama cadaysay in madaxweynuhu guul kala cimaamtay arrintaasi. Aqalka Senate-ka, gaar ahaan majoritiyada ninka haysta Mitch McConnell, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in toddobaadka dambe lasoo afgood doono dhageysiga maxkamadeynta madaxweynaha, isagoo sheegay in maalinta Arbacada ah ay noqon doonto maalinta la qaado codaynta in madaxweynaha aan wax xilka qaadisa lagu sameynin, halka maalinta Isniintana doodihii ugu dambeeyey la jeedi doono. Ninka maxkamadda sare ee dalka Mareykanka John Roberts haysta ayaa la yirahdo John Roberts haysta maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa diiday dacwad uga timid aqalka Senate-ka laga tirada badan yahay ee dimuqraadiyiinta, kuwaasoo markaasi ugu baaqay in uu soo kala dhex galo arrinta islamarkaana uu cod dhiibto, sida uu yeelay.
Ninkii haystay maxkamadda sare sanadkii 1886-dii, wuxuuna sheegay inuusan saa yeeli karin, isagoo sheegay in 150 sano ka hor wax la sameeyey haatan uusan ku dabaqi karin qadiyadda. Wuxuuna yidhi dadka lasoo doorto ee aqalka sanadka ka tirsan ayay tahay in lagula xisaabtamo qadiyadda ah waxay qaataan. Wuxuu yidhi anigu waxaan ka imid hay'ad aan lasoo dooran oo dalka Maraykanka ka tirsan, hay'adihiisa ula jeedo aqalka markaasi garsoorka, sidaa daraaddeedna ma farageli karo ayuu yidhi arrin aniga aan ii oolin, balse anigu waxaan keliya ahaa ayuu yidhi garsoore dhexdhexaadinaya dooda labada xubnood ama labada qaybood ay kala qabaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, bal aan ku noqono xanuunkii corona isaguna dunida faraha baas ku hayay. Faafaha dilaaga ah ee sida xoogan dunida uga soconaya ayaa waxaa la sheegayaa in dalal badan ay durbaba ay sheegeen in xanuunkaasi uu soo food saaray. Jasiiradda Qubrus ee dhinaca Greeg ayaa sheegtay in xanuunka uu haleelay qaar ka mid a dad ka yimid dalkaasi Shiinaha oo loo maleynayo in muwaadiniin Shiina ah ay yihiin iyo kuwo kale oo la sheegay inay booqdeen Shiinaha. Sidoo kale waxaa kaloo la sheegay in dalal kale oo dhowr iyaguna xanuunka ay sheegayaan. Dalalka leeda El Salvador iyo dalka Costa Rica ayaa waxa ay sheegeen iyaguna inay shaki qabaan, taasoo ay ku dedejisay inay mamnuucaan gebi ahaanba in dad kasoo gala dalkeeda dalkaasi Shiinaha ay dalalkooda yimaadaan. Costa Rica ayaa iyaguna waxay sidoo kale sheegeen in ay iska joojinayaan dadka ka imaanaya dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa u muuqda in adduunka dhan uu go'doomiyey. Laba qof oo Jarmalka shirkad ka shaqeeya dhinaca gaadiidkaana waxaa la sheegay in xanuunka lagu arkay ama looga shakisan yahay. Dowladda dalka Shiinaha ayaa baaq ay usoo dirtay shirkadaha waaweyn ee dalka Turkiga waxay ka dalbatay marada maska la yidhahdo ama mask la yidhahdo ee afka la iskaga xidho, afka qalaad lagu yidhaahdo, waa marada yar ee markaasi xijaabka yar ee afka lagu xidho, 200 oo milyan oo shay, oo ka dhigan in 200 oo milyan oo qof ay ugu baahan tahay Shiinaha. Haddaba waxyaalaha cajiibka ah ee dhacay ayay ka mid tahay ama waxyaalaha adduunka lagu aadanaha maanta lagu hoga tusaaleynayo. Horta Shiinuhu waa dalka ugu weyn ee maradan yar ee maska la yidhahdo ee afka lagu xidho, afka la iskaga xidho, waa dalka number one adduunka o dhan soo saari jiray. Sida uu sheegaya madaxa guud ee shirkadda soo saarista dhinaca maradaasi afka lagu xidho oo la yidhahdo Fatix Arsabaji, waxa uu sheegay in dalka Turkigu gebi ahaanba horta sanadkii oo dhanba uu 150 milyan oo shay oo noocaasi soo saari jiray, laakiin hadda muddo 10 casho gudahood ah ayaa la yidhi waxaan idinka baahannahay 200 oo milyan oo shay, taasoo uu sheegay in ay ku kaliftay in shaqaalahoodu ay 24-ka saacadoodba shaqeeya. Shaqaalaha qaarkood ayaa la sheegay in ay qaateen saacado dheeraada si ay lacag badan u sameeyaan, kadib markii lacagtii dhebel looga dhigay, oo qaarkood ay 18 saacadood taagan yihiin shirkadaasi. Dowlado kale oo kamid a kuwa reer Yurub ayaa dalka Turkiga kasoo dalbaday iyaguna malaayiin maryaha yar ee afka la iskaga xidha. Dowladaha Talyaaniga, Netherlands, France, Poland iyo Germany ayaa iyaguna dalbaday malaayiin shay oo afka la iskaga xidho dalka Turkiga laga soo suubiyo. Waxaana uu madaxaasi sheegay in arrintan ay tahay arrinaan caadi ahayn, isla markaana wuxuu ugu baaqay dadka shaqadoonka ah ee doonaya in ay ka shaqaystaan warshadaasi iyo warshadaha kale inay kusoo biiraan warshadooda oo sida ugu dhaqsaha badan ay shaqada u buuxiyaan si ay wax uga soo saaraan markaasi alaabtaas yare madaxa wejiga la iskaga xidhayo, marada yare wejiga lagu daboolanayo, si markaasi lasooga badbaadiyo xanuunkaas la sheegay in ilkaaragti uu dadka u markaasi saameynayo. Dalka Bakistan isaguna dal Muslim ah ayaa waxa uu isaguna u diray dalkaasi ama usoo bandhigay inuu diri doono cusbitaal soconaya, cusbitaal dhan oo soconaya oo leh qaboojiyaashiisii iyo haddii kuleel jiro kuleeliyaashiisii oo labadii noocba u shaqeynaya, isla markaana saaran diyaarado iyo maraakiib ayaa dowladda dalkaasi Bakistan oo xiriir wanaagsan la leh Shiinaha ay u sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, ninka la yidhaahdo Shah Maxamuud Qureyshi, ayaa waxa uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiiray dhigiisa dalkaasi Wang Yi. Wang Yi ayuu wuxuu u xaqiijiyey in dowladda Bakistan ay garab taagan tahay dowladda dalkaasi Shiinaha ee la daaladhacaysa xanuunkan ay kari diiday. Xanuunka ayaa durba waxa uu saameynayay dad ka badan 10,000 oo qof ayuu soo ritay. Dadka magaalada Wuhan iyo gobollo kale oo dalkaasi ka tirsan ayaa tartarb usoo daadanaya. 235 ayaa dhimashadu hadeerta sii cagcageynaysa, iyadoo la sheegay in maalinta alla soo gudaba ay dad dhimanayaan. Haatan waxa uu Wang Yi war qoraal uu soo saaray uu dalka Bakistan ku tilmaamay inay yihiin dal saaxiib asal ah. Wuxuu yidhi waxa aan u xaqiijiyey markii aan khadka telefoonka kula xidhiidhay dhiggeena Shaah Qureyshi in aanu anaguna dadka ardayda ah ee reer Bakistan ee ku dhaqan Shiinaha aan ula dhaqmi doono sida caruurteenna, ayuu yidhi, iyadoo Shiinuhu marakan u dhulka yaallo. Dalka Maraykanka ayaase waxaa Uu kasoo yeedhay xogayooda dhinaca ganacsiga dalka Mareykanka, William, ninka la yiraahdo markaasi Wilbur Ross. Waxa uu yidhi dalka Mareykanka waa inuu ka faa'iideystaa dhaqaala burburka soo gaadhay Shiinaha, isla markaana ay shaqooyinka dalka Mareykanka kor loo kiciyaa, ayuu yidhi. Hadalka waxaa si weyn uga cadhootay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ku tilmaantay hadalkaasi mid ku digasho ah, iyadoo tidhi saaxiibku waxa weeye ka baahidaada dareema markaad baahan tahay. Dalka Shiinaha ayaa jilbaha dhulka dhigtay, islamarkaana xaaladiisu way adag tahay, iyadoo dhaqaalaha dalka Shiinaha aada u liito, diyaarado badanna ay markaasi joogsadeen, iyadoo sidoo kale hay-adda WHO ay ku dhawaaqday in Shiinaha aan la go'doomin, laakiin xaaladda ay tahay xaalad aada u adag oo caalamka o dhan xaalad degdega ay ka jirto. Dalka Russia waxa uu sheegay in dhammaan dadka Shiinaha kaga jira ama dalkooda kaga dhaqan ay soo saarayaan, ayagoo sheegay inay meel gaara isugu geenayaan. Indiana waxay gebi ahaanba joojisay alaabihii iyo dharkii uga imaanayay dalka Shiinaha. Gebi ahaanba dharka Shiinaha ayaa la sheegay hadeerto in la joojiyey. Runtiina dharka Shiinaha ka imaanaya, alaabaha Shiinaha ka imaanaysa waa in la joojiya. Cid kastoo hadeerto wadanka Soomaaliya soo gelinaysa waa inay joojiyaan, waayo xanuunka waxa uu la socon karaa marada, waayo maryaha waxaa soo sameeya dad, dadkaa soo taataabtay iyo gacmaha soo saaray. Khatar aada u weyn baa jirta. Dadka Soomaalida ah ee kusoo noqonaya ama kusoo noqonaya maxay dalka Soomaaliya kusoo noqonaya waa inay iyagu iskaratiimeeyaan, oo runtii qofku waa inuu isagu meel gaara isku xidhaa oo meel gaara joogaa, qoyskiisa xitaa waa inuu iska ilaaliya iyo caruurtiisa. Ilaahay subxana watacaala xanuunkaas ka qabta dadkeena Soomaaliyeed oo runtii aan tabar badan u haynin inaynu la tacaalo marka loo eego markaasi sida loogu diyaar garoobay. Shalay waxaan arkaya iyadoo magaalada Hargeysa, ama daraad beheed magaalada Hargeysa, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka dahfuray qeyb u diyaargarow ama heegana oo la geliyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Runtii wax lagu farxo, aad iyo aad loogu farxo weliba in ay lagu baraarugo arrintaasi, waana waxyaalaha aynu wacyigelinta ka sameynano mar walba. Laakiin waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye qofka Shiinaha ka yimid ama qofkii dad Shiinaysa ay ka wada shaqeeyaan meel oo laga yaabo qaarkood inay kasoo noqdeen wadankoodii adigu aadan ogeyn, in uu aada u taxadaro, Ilaahay subxana watacaala la aamino. Runtiina xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay dalka Shiinaha. Dalal badan ayaa sidoo kale iyaguna waxay joojiyeen gebi ahaanba xataa fiisayaashii ayay joojiyeen dalka Shiinaha ay sii jireen, ayadoo la sheegay in maaragtay la sheegay in arrintaas ay sahlayso in ay iska xakamayaan dadka. Laakiin war qoraal oo goordhaweyto ay dhakhaatiir reer Germany soo saareen baan rabaa daba shaqeynaya idila wadaago oo degdega. Waxay sheegeen in ay ka shaqeynayaan bila gudahood in ay soo saaraan tallaal xanuunkan ka hortegaya. Bila gudahood ayay yidhaahdeen dhakhaatiir Jarmala, waaxda dhinaca u qaabilsan waxa loo yaqaan daraasaadka iyo cilmi baadhista dalka Jarmalka ee dhakhaatiir badan ku midaysan yihiin ayaa warkaas soo saartay. Waxay yidhahdeen bila gudahood waxaad naga filataan, ayay dhaheen, runtii inaan soo saarno, ayay yidhahdeen, markaasi waxa loo yaqaano tallaal xanuunkaas laga hortago. Dad badan ayaa mararka qaarkood waxay odhan jireen, Soomaalida yidhahda, xanuunada qaar waa la sameeyaa si dawo loogu helo, laakiin kan wuxuu eegayay mid rabaaniya. Waxyaalaha saddexda arrimood ee yaab kale ee xanuun ka dhashay waxa weeye dhammaan horta dadkii kasoo noqday dalkaasi Shiinaha iyo dadkii ku sugnaa labada waa la go'doomiyey, ayaguna dad islaamay go'doomiyeen oo runtii la ogyahay inay magaalo ku oodeen. Waxaa la yaab leh in Maraykanku dadkii ay ka soo celiyeen, iska daa dadkii Shiinaha ahay, dadkii Maraykanka ahay, diblomaasiyiintii wixii inta meel gaara weliba xero ciidan inta la geeyey in lagu ooday. Bal yani bal xigmadda Ilaahay bal fiiri meeshaas, Ilaahay cadaaladiisa, Ilahay cadaaladiisa bal fiiri. Runtii kuma wiirsanayno, laakiin waxaan aaminsannahay in ay Shiinuhu ay wax ku qaataan oo runtii naxariista xadiis subanaha ka sugnaaday ayaa ahaa aadanaha oo dhan waxaa loogu naxariistaa dadka yar ee wanaagsan ee kugu dhex jira. Haddii salaada la oogayo iyo adinkaas iyo wanaagaas meelaha qaarkood ka soconaya, waxaa laga yaabaa dad badan Ilahay subxana wa tacala ugu naxariisto. Dalka Yemenna dagaal aada u culus ayaa ka soconaya, iyadoo ciidanka kooxda Xuuthiyiintu ay dib u riixeen kadib markii laga habsa gaadhay ama farmaroojis lagaga qaadan gaadhay magaalo aada muhiim u ah oo leeda Marib oo la aaminsan yahay in ceel shidaal uu ku yaalo. Ciidanka kooxda Xuutiyiinta afyaan u hadlaya ayaa sheegay inay dhabarjabin ay ku dhufteen ay sahashay in ciidankaas dib looga buriyo magaalada Sancaa, inay kusoo dhawaadaan iyo inay magaalada Marib ay qaataan. Afayeen u hadlaysa ciidanka wadaadka markaasi taagta daran ee hogaamiya dowladda dalkaasi ee la yidhahdo Xaddi ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ay dhibaata ku dhacday kadib markii cutub ka mid a ama hal unug oo ciidanka ka mid a uu dib uga go'ay ama dib uga goostay ayuu sheegay. Ciidanka ayaa la arkayay isagoo markaas hantaadhubla ay ku dhacday baa layidhi kadib markii kooxda Xutiyiintu ay dagaal mira ay xalay ku qaadeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in boqolaal gaari la kala qabsaday, sidoo kalena dagaalku uu ahaa mid ka duwan dagaaladii hore. Diyaaradaha dagaalka dalka Sacuudi Arabia oo kor ka caawinayay kooxda markaasi ama isbahaysiga Dowladda dalkaasi Yaman ayaa la sheegay iyagu inaysan waxba ka qabanin xaaladda, waxaana haatan ay Xuutiyiintu ku dhawaaqeen guul kama dambaysa, iyagoo sheegay in aysan yeelaynin in la qabsado deegaanka. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo la yirahdo Yaxiya Sariya ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu ahaa mid dhoolatus u ah, ayuu yidhi, awoodda ciidan ay leeyihiin Xuutiyiintu. Halkaad nagala socotaan wararka warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, Britainna way huleeshay xalay ugu dambeyn saacadda 11-kii markay ahayd dalkooda ayay Britain ka baxday Midowga Yurub, laakiin sheekadii iyo riwaayaddii intaa kuma dhammaanin. 11 bilood oo dambe ayay dadka haystaan reer Yurub ee ku sugan gudaha dalkaasi Britain. 11 bilood ayaa dadka hadda Soomaalida, dadka Soomaalida oo Yurub kasoo guuray ayaa jira oo iyaguna ku sugan dalkaasi Britain. 11-ka bilood ayaa waxaa lasoo saari doonaa marxaladda iyo mustaqbalka dadka halkay ku dambeyn doonto. Hase yeeshee waxaa la sheegay in 11-ka bilood ay ku ekaa doonaan markaasi dhammaadka sanadkan 2020-ka iyo bilowga markaasi 2021-ka dee beedmo. Waxaa la sheegay in 31-ka bisha December ay wax kala cadaa doonaan, taasoo la rajeynayo in heshiis laga gaaro halka dadka reer Yurub ee ku dhaqan dalka Britain ay inay xareed doonaan oo dib u dalban doonaan deganaasho iyo inay ka guuri doonaan dalkaas iyo in kale. Balse waxa aan la ogeyn sida uu noqon doono mustaqbalka dhinaca ganacsiga iyo arrimo kale oo waaweyn. Laba dal oo muslimiin ah oo iyaguna kamid a dalalka waaweyn ayaa waxa ay iyaguna dalbadeen markii ugu horeysay arrin yaab leh oo ku cusub caalamul Islaam. Dalalka Bakistan iyo dalka Turkiga ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis hordhaca oo qeexaya in labada dal, labada dad ee u dhashay ee dhalashooyinkooda isdhaafsadaan. Tusaale ahaan, dadka Bakistaaniyiinta ah waxay dhalasho markaasi double citizen ah oo laba dhalasho ah, laba labaatan ka heli doonaan dalka Turkiga, ayadoo dadka Turkiyiintana dalka Bakistan ay ka qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in dhinacyada dhinaca militariga iyo iskaashiga wada dhisid la wada dhiso, hub iyo saanad military ay wada suubistaan oo labada khubre ee dalka la isku dhufto, taasi oo ay wada sameeyaan dalalka reer galbeedku. Tusaale ahaan, dalalka reer Yurub iyo Mareykanka ayaa waxay leeyihiin heshiisyo waaweyn oo noocaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan Ijaaz Axmed Shah iyo ambasadoorka ama safiirka dalka Turkiga ee magaalada Islamabad Ixsaan Mustafa Yurdakul ayaa waxa ay ku heshiiyeen qorshahan in uu noqdo mid la dedejiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Bakistan war qoraal oo kasoo baxay ayaa lagu sheegay in arrinta ku saabsan in labada dad iyo labada dalba la iscunsiiyo oo ay yeeshaan arrimo ku saabsan dhinaca wadajirnimada, walaaltinimada iyo in ay isdhaafsadaan baa layidhi dhalashooyinka ay tahay horukac weyn oo laga sameeyo cilaaqaadka labada dal in loo bedelo si markaasi yani mid practical laga dhigo, macnaha laga dhigo wax shaqeynaya oo ficlan u shaqeynaya. Ijaaz Axmed Shaah waxa uu sheegay, oo ah wasiirka gudaha ee dalka Bakistan, in tani aysan ahayn dhammaadka, ayuu yidhi, cilaaqaad sii raaga oo labada dal ee walaalaha ay yeeshaan, balse waxa uu yidhi tan waxa weeye bilowga labada dal cilaaqaadkooda oo hadda fuulaya jaranjarooyin kamida kuwii ugu wanaagsanaa. Dhankiisana safiir Ixsaan Mustafa wuxuu yidhi isaguna waxa ay tani noqon doonta, ayuu yidhi, fursad kale oo ay labada dal ku muujinayaan in iyadoo aan waxba la kala bursan si isleeg oo walaaltinimoa looga jawaabo baahiyaha labada dad qabaan iyo sidoo kale labada ciidan la kala weydaarsiiyo habka dhinaca military ay u kala faa'iidaystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa iyaduna waxay sheegtay dhowaan in ay ka fiirsanayso oo islamarkaana ay ka baaraadegayso qorshayaal waaweyn oo kale oo labada dal wada gaadhaan, kuwaasoo ah dana isleeg inay ka wada shaqeeyaan iyo inay hab wanaagsan ay u dhisaan ciidamo markaasi isdhaafsada khibrado waaweyn. Wasiirka gudaha ee dalka la yiraahdo Turkiga Suleyman Soylu ayaa isaguna wuxuu sheegay in uu booqan doono bisha February dalka si la yiraahdo Bakistan si uu u markaasi geeyo qorshaha ugu dambeeyana usoo saxeexo. Daawadaasha qiimaha leh, intaan ku joojiyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfar Media. Wixii warar iyo wacaalaha dunida o dhan kasoo kordha waad nagala socon doontaa. Nidiya Baydmo, amaan Allah.